Ardaygu maalintii markuu 6 saacadood in ka badan ama 7 saacadood in ka badan uu baraha bulshadu rogo oo rogo oo rogo oo rogo oo dhex qaado, waxaa ka lumaya diiraddii baa ka lumasa. Marka ardaygu markuu 6 saacadood in ka badan uu ku dhex jiro baraha bulshada oo waqtigiisa uu ku qaato celceliska, dee marka maalintiisii dhan wuxuu ku qaatay baan oran karnaa baraha bulshada.
Sidee bay baraha bulshadu u dhaawici karaan caafimaadka maskaxda ardayga, maadaama qofkii uu qof yar dhalinyaro yahay, isagoo dhalinyaro ana uu muuqaalo gaagaaban markasta daawanayo barihii bulshada ku jira, intii la rabay in qofku nasasho sameeya nasashadii badnayd aanu waqtigiisa gelinayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tiknolojiyadda. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu martay Axmed Cabdinuur oo ku magac dheer Axmed Weerar. Axmed Weerar oo ah injineer ku takhasusay cilmiga ICT-ga, sidoo kalena ah macalin. Axmed waxaanu su-aalo badan ka weydiin doonaa bal saameynta ay baraha bulshadu ku leeyihiin waxbarashada ardayda. Axmed, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, aada iyo aad baan u dhowahay Yaxyow, waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan ugu soo marti qaaday, waanan u mahad celinaya guud ahaan baada CBA, Codka Bariga Africa. Waad mahadsantahay walaal.
Way Axmed, ugu horeyn saameyn noocee bay baraha bulshadu ku leeyihiin waxbarashada, gaar ahaan marka loo eego da'yarta?
Walaal, marka laga hadlayo baraha bulshada iyo waxbarashadu, sideedaba weliba aynu joogno da-yarta Soomaaliyeed ee ka waxbarashada ku jirta, saameyn aada u weyn bay ku leeyihiin, welibana aynu oran karno saameyn taban oo dhinaca aan wanaagsanayn ayay ku leeyihiin.
Dhinaca saameynta ama dhibaatada, ma jiraan dhibaatooyin ama saameyno aada xusi karto oo ay waxbarasho ay baraha bulshada ku keenaan waxbarashada carruurta marka loo eego da'yarta?
Haa, si guud walaal Yaxyow, waxbarashada waxaa inugu jira waa daayar dhammaan dugsiyada. Waxyaalahaas aan tilmaami karano ee dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ardaydii inay ka lumeen focuskii ama ujeedadii laga rabay inay waxbarashada ka gaadhaan, oo waxaa la doonayaa ardaygu dabcan marka uu ku jiro goobaha waxbarashada inuu dadaalka ugu badan ku bixiyo in waajibaadka laga rabo ee dhammaan activitiyada galaaska ka dhexdhacaya ama waajibaadka guud ee loogu talagalay in qaranka ardaydaasu ay u soo baxaan inuu lumiyo, isagoo meela aan muhiim ahayn ku luminaya, sida baraha bulshada oo qiimahooda kala duwan, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaatee. Ardaygu maalintii in ka badan 6 saacadood ayuu baraha bulshada ku dhex jiraa. Isla markaana hadhow wuxuu sahli kari waayaa in waajibaadkii laga rabay ee ahayd inuu kasoo baxo inuu waayo, sidaana uu mustaqbalkiisii waxbarashada uu gaab ka galo.
Way Axmed, ma jiraan daraasado ama caddaymo muujinaya xidhiidhka ka dhexeeya hoos u dhaca waxbarashada iyo isticmaalka badan ee baraha bulshada?
Yaxya, waxaa jira daraasado fara badan oo in ka badan 40 daraasadood oo isku geyntoodu markii natiijadii kasoo baxday la eegay ay noqotay in ardayda baraha bulshada isticmaasha ay ka natiijo hooseyso ardayda aan baraha bulshada isticmaalin. Taasina waa caddayn aynu u qaadan karno inay baraha bulshadu dhibaato ku leeyihiin waxbarashada.
Way Axmed, adigu intii aad macalinka soo ahayd, dabcan muddo macallin baad ahayd ku dhex jiray nidaamka waxbarashada ee dalka. Intii aad macalinka soo ahayd, ma jiraan waxyaabo la taaban karo ama dhibaatooyin la taaban karo aad ku soo aragtay ardayda dhexdooda oo ay baraha bulshada ku keeneen?
Walaal Yaxyow, haa, muddooyinkii u dambeeyey ama sanadadii u dambeeyey waxaan ugu batay da-yarta isticmaalaya baraha bulshada, iyaga oo waxaad arkaysa waxyaalaha ugu layaabka badan ee aad arkaysa waxaa ka mid ah ilmo fasalkii afraad ku jira ama shanaad ku jira oo mobile smartphone sita, kaasoo booqanaya baraha bulshada noocuu doono si aan habboonayn. Markaana aad arkaysid dhibaatada haysata ardayga oo maskaxiyan uu daalan yahay oo dhammaan imika haddaan dee markaan macalimiinta nahay ee aan iskuulaadka joogno, waxyaalaha ugu badan aan la kulana waxa weeye arday aada u yaryar oo da-doodu yar tahay oo waxa weeye ma habeen oo dhan soo jeeda, wax kale kuma soo jeedaan. Ardaydaas waxay isticmaalayaan baraha bulshada. Isla markaa subaxii markuu ardayga yimaado fasalkii uu soo xaadiro, waxa uu awoodi waayaa inuu la jaan qaado fasalka. Sababahaas waxa weeye waa waxyaalaha aan aragnay ee aan ku aragnay goobaha waxbarashada. Isla markaana ardayda iyadoo aanan wacdi Guud aan laga siin hadday dhanka waalidiinta tahay iyo waxa weeye wasaaradda waxbarashada arrintaas ay qusayso in arrimaha bulshada si guud looga hadlo oo weliba laga hadlo dhanka tacliinta iyo baraha bulshada. Waxaa jira waagii hore waxaa laga hadli jiray waxyaalo fara badan oo caqabad ku ah waxbarashada, way ka mid yihiin manhajka ay ardaydu ay dhigtaan iyo qodobo noocaasa berigii hore la egeegi jiro oo ayaa markii hore la cuskan jiray oo loo aaneyn jiray. Hadda laakiin waxaa kusoo biiray dhibaato ah, qodob ah oo mudan in laga doodo ah inay ardayda baraha bulshada isticmaalayaan, oo kaasuna aanu ahayn mid aan dee la dheelsan karayn oo ah in dee lagu baraarugo si guud qarankuna ugu baraarugo in dee da'yartii Soomaaliyeed ee mustaqbalka usoo baxaysay wadanka ay sidaa noqoto oo aanay tahli karayn inay hal sentence ka jawaabaan iyagoo maskaxiyan daaleen. Wax kalena maaha, waa baraha bulshada ee aanay cidna la socon, aan ku gaadhgarayn, aan ku raacan, ay isticmaalayaan.
Marka baraha bulshadu ardaygii waxay u saameynayaan, tusaale ahaan inuu ardayga hurdo ku filan uu seexan waayo, dabeedna habeenkii oo kale, maalintii oo kale isagoo daalan uu iskuulka yimaado. Taasoo kale waxay ku noqotay caqabad sidaad ka dhawaajisay baa ardayda haysata. Bal sidee baa ardayda looga waanin karaa ama loogu dhiirigelin karaa inay bal wax faa'iido loo isticmaalaan baraha bulshada?
Wallaahi walaal Yaxyow, baraha bulshadu markooda horeba waa mindi laba af leh, oo dabcan baraha bulshadu sida aynu inagu naqaano adduunyadu ma isticmaasho. Waxyaalaha aan anigu ka Axmed ahaan aan soo jeedin lahaa waxa weeye talooyinka aan aadka iyo aadka ula dhacsanahay in ardayda la tuso dhinaca wanaagsan inay u isticmaalaan, oo ay tusaale ahaan oo kale waxbarashada markay ku jiraan hadday isticmaalaan baraha bulshada ee waxbarashadooda ka kaabaya, waxaa noqon doonaa arday hal abuur leh. Tusaale ahaan arday baa wuxuu dhigtaa maths, mathematicska hadduu dhigto waa inuu ardaygani doonaa baxsi isagoo ka helaya baraha bulshada qeybo ka mid ah iyo isagoo macalimiin caawinayo. Cilmiga maanta wuxuu yaalaa baraha bulshada. Marka ardaydii waxaana isku xiri kareen activitiyada galaaskooda ka dhacaya macalimiintu ay u dirayaan iyo aqoonta taalo baraha bulshada, isla markaana waxa iyaga u fudud aanay ku baraarugsanin markiiba jiidanaya dhinaca negativeka inay maantaba TikTok iyo waxyaalaha aan iyaga mustaqbalkooda ama fiilka waxbarashada ay ku dhex jiraan aan kaabin inay dhex qaadaan, oo isla markaana ardaygii uu tahli waayo, hadhow meel uu socdaba inuu garan waayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ardaydu inay ogaadaan inay jiraan baraha bulshada dhinac wanaagsan oo loo isticmaalo, iyagoo waxbarashadooda ku kaabaya oo ku tayeynaya. Way helayaan any subject kasta ay doonayaan, way ka helayaan baraha bulshada. Gaar ahaan weliba anigu meelahan aadka ugula talin lahaa waxaa ka mid ah YouTube-ka oo kale inay ka helayaan oo ay aada u isticmaalaan, sida jangareeyaan, waqtigooda ku lumiyaan hadday doonayaan.
Way Axmed, sidee bay isticmaalka joogtada baraha bulshadu u saameeyaan xasuusta ardayga?
Wallaahi walaal, ardaygu maalintii markuu 6 saacadood in ka badan ama 7 saacadood in ka badan uu baraha bulshadu rogo oo rogo oo rogo oo rogo oo dhex qaado, waxaa ka lumaya diiraddii baa ka lumasa. Marka ardaygu markuu 6 saacadood in ka badan uu ku dhex jiro baraha bulshada oo waqtigiisa uu ku qaato celceliska dee marka maalintiisii dhan wuxuu ku qaatay baan odhan karnaa baraha bulshada, isaga oo wax intaa ka badan ay u yaalaan oo ah waajibaadkii laga rabay ardaygan. Sideedabana ardaygu waa mar wax baranayo iyo mar waajibaadkii uu fasalka dee joogo wax baranayo oo waxbarashada toos ugu jiro, iyo mar waxbarashadii ka baxsan yahay oo wax weeye baxsi sameynayo. Sidaa daraaddeed ardaygii markuu 6 saacadood in ka badan uu baraha bulshada uu dee dhex joogo, waxyaalaha la sheegayo daraasaadku ay muujinayaan xagga caafimaadka marka laga eego in ardayga xusuustiisa ay luntaba, waxba xasuusan waayeba. Taasina waa waxyaalaha ardaygii hurdalaan ku dhacdo, ardaygii uu garan waayeba hadafkii guud ee uu doonayey, ka doonayay waxbarashada.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baraha bulshadu waxay qofka ku dhiirigeliyaan entertainment ama waxa loo yaqaan madadaalo, inuu qofku madadaalo ahaan u isticmaalo oo qofka ay xiise geliyaan. Tusaale ahaan sida TikTok oo kale, qofku wuxuu isticmaalaa maantaba inuu wado isagoo dee xiiseynaya waxaan muuqaaladan gaagaaban ku jira. Sidee bay taasi u dhaawici kartaa xiisaha waxbarashada ardayga?
Wallaahi ardaygu markuu da-diisu ayba iska yar tahay, adduunyada aan waxba ka ogeyn, wacdigiisu uu hooseeyo, keliya uu dee u dhexeeyo goobaha waxbarashada iyo guriga, waxay u dhaawacaysaa markuu arko mobil uu hele, waxweeye uu qolkiisa la tago ee adduunyada baraha bulshada uu dhex qaado, ee maantaba uu daawado, maantaba uu dhex qaado, inay uu arkoba uu istusaba inuu ardaygu uu yahay adduunyadiiba inay tan tahay, wixii laga rabayba uu halkan farxad ka helayo, maantaba inuu halkan dee ma garanaysaa uu ku suuxsanaado ardaygii, waxa weeye uu dhex qaado. Marka halis aada iyo aada iyo aada u weyn ayay ardayda ku tahay. Waxaana kula talin lahaa ardaydu inaanay waxyaalaha aan markaa iyaga aan khuseyn, ama madadaalo ha ahaato ama waxyaalo kale oo aan dee markaa waxay ku dhex jiraan aan ahayn, inaanay baraha bulshada ka raadin. Oo dabcan dee TikTok oo kale waxa aad adigu doonaysid ee aad xiiseynaysid ayay kolba kugu soo celcelinaysa. Marka ardayga maanta applicationka TikTok fura ee waxa weeye entertainment ka daawada, dee waxaa ka dhigan tahay ardaygaasu noloshiisii waqtigii ugu muhiimsanaa wax ku qaatay madadaalo.
Sidee bay baraha bulshadu u dhaawici karaan caafimaadka maskaxda ardayga, maadaama qofkii uu qof yar oo dhalinyaro yahay, isagoo dhalinyaro ana uu muuqaalo gaagaaban mar kasta daawanayo barihi bulshada ku jira, intii la rabay in qofku nasasho sameeya nasashadii badnayd aanu waqtigiisa gelinayn? Xiriir noocee baa ka dhexeeya in maskaxdii ardaygu dhaawac soo gaadho iyo isticmaalkan badan ee baraha bulshada?
Wallaahi walaal, waxa fiican ardayga markuu wax baranayo, waxa koowaad laga doonaya waxa weeye inuu diiradda saaro waxa uu baranayo ee loo dejiyey manhajka, isla markaana maxsuulka laga rabaa waxa weeye manhajkaas marka uu dhammeeyo in la doono, ujeedada laga doonaya inay tahay in uu noqdo qofkii la doonayo inuu noqdo. Isaga markaa ardayga maanta waxa weeye baraha bulshada sida dhiibliga qotada dheer loogu dhex jira, amaba ardayda imika waxyaalaha ugu faraha badan ay doonayaan waxa weeye in wax la dhaha multitasking, inay qabtaan shaqooyin fara badan, inay hal mar isku qabtaan oo ay ka gaari waayaan, tusaale ahaan hal mid oo keliya ay ka gaari waayaan guul. Taasina waxay dhaawac ku tahay maskaxdooda iyo dee caafimaadkooda. Waxa weeye ardaygu shaqooyinka badan inuu marna baraha bulshada dhex qaado, mar waxbarashadii tago, marba mar kubad soo ciyaaro, marba wax u booqdo. Waxyaalahaas waxay keenaysaa inaanu ardaygii waxba aanu ka guun gaadhin. Marka dhaawac aada weyn weyn bay ku keenaysaa, oo waxay ku keenaysaa dee ardaygu inuu stress oo kale dee la kulmo oo dee caafimaadkiisa oo dee dhaawac weyn soo gaadho, oo cadaadisyo badan oo xagga tusaalehaan oo kale dee deegaanka iyo tusaalehaan oo kale dadkii doonayay ardaygu inuu soo baxo, markay arkaan maxsuulkii ay ka rabeen waalidiinta oo kale, maxsuulkii ay ka rabeen ardaygoodii, ay markay arkaan inuu jidkii ka leexday, dee cadaadis bay ayaguna way barashgaraynayaan, waxay isweydiinayaan sababta ardaygoodii uu halka laga haysto. Meel kalena maaha, waa baraha bulshada ee uu iska dhex qaadayo, oo waxa weeye wax walbana uu isleeyahay dee ka guul ka keen. Haddii laakiin taasi ay dee ay ku badan tahay ardaydeeni, dee waxa weeye mustaqbal la'aan bay ardaydii noqonaysa.
Way Axmed, dhinaca hal abuurnimada baraha bulshadu, qofka inuu ardayga hal abuur noqdo oo uu wax curin karo, dabcan maanta markaynu eegno 10 sano ka hor iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya adduunka. Dadkii waxaa soo baxay barnaamijyo kala duwan, AIs kala duwan baa soo baxay. Qofkii ardaydii sidee bay ugu fududeyn karaan barnaamijyada imika soo baxay inuu qofkii hal abuur la yimaado oo ardaygii isagoo dhalinyaro ah? Marka waxaan la socnaa ardayda caalamka kale iyagoo dee ku jira xilligii hoose, dugsiga hoose, inay wax soo saaraan, barnaamijyo curiyaan, application soo saaraan. Baraha bulshadu sidee bay u dhiiri galan karaan ardaygu inuu hal abuur la yimaado?
Wallahi walaa, waxay ugu dhiirigelin karayaan, tusaale ahaan oo kale, meelo baa jira ardayda wacdigooda lagu koriyo oy daawadaan. Tusaale ahaan oo kale, imika ardaygu maanta oo dhan markuu doonayo TikTok ama Facebook ama meelaha kale aan macnaha lahayn markuu dhex qaadayo, waxay ka dhigan tahay inaan wax la abuura aanu ka dhalinayn. Haddii la doonayo ardaydu ama ayagu ay jecel yihiinba inay hal abuur la yimaadaan oo ay sameeyaan, waxaa jira barnaamijyaad sameeya qofka fikirkiisa, oo tusaale ahaan oo kale si uu hal abuurka ku dhalanaya adduunyada, barnaamijyaad macnala baa la daawadaayo dadka fikirkooda wax ka bedelaa. Marka waxay doonayaan barnaamijyada inay daawadaan ardaydu, kadibna ay la soo baxaan fikirra kala soo baxaan.
Fikrada markaa ay ku apply gareeyaan aqoonta ay barteen, markaa hal abuur cusub la yimaadaan. Oo markaa tusaalahaan oo kale, imika haddii ardaygu uu dee meela copy and paste uu iska isticmaalayo, tusaalahaan oo kale Google-kii xela noocaasa, dee hal abuur lama imanayo dee. Marka ardaygu waxa u fiican inuu barnaamij, tusaalahaan oo kale, wuxuu dhiganayaa cilmi ka mid ah cilmiyada. Marka waxaa jira dad dee cilmiyada ka faallooda oo adduunyada jooga oo platformno fara badan oo dee lagu soo jeediyo. Markaa platformnada inuu booqdo, adduunyada kale horumarada sameyn inuu baadho, dabeetna uu fikir kala soo baxo. Fikirkaas markaa wuxuu keenayaa uu hayo inuu ardayga hal abuur sameeyo. Marka
Way Axmed, maxay kula tahay doorka waalidka, macalimiinta iyo dugsiyada si ay u xakameeyaan isticmaalka xad-dhaafka ee baraha bulshada?
Walaal Yaxyow, macalimiinta iyo waalidiintu waa dad wada shaqeyn ka dhexayso. Labadubana waxay gacanta ku hayaan ilmo yar oo waxa weeye mustaqbalkiisa la doonayo in la qaabeeyo, waalidkuna uu doonayo sidii ay rabeen inuu noqdo ardaygaasu. Sidoo kalena macalimiintuna ay de waqti badan iyaguna gelinayaan oo waxa ay u gudbinayaan u weeleeyo. Marka waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah waalidiinta kula talin lahaa ardaygu inuu waalidiinta iyo macalimiintu inay xiriir dhow yeeshaan oo goobaha waxbarashada ay waalidiintu la saaxiibaan. Taas waxay keenaysaa sidoo kalena ardayga markuu joogo gurigooda iyo marka uu joogo goobta waxbarashada, markuu gurigooda joogo waxa uu la joogaa waalidkiisii. Marka waalidku waa inay ardayga xidhiir dhow la yeeshaan, ay arkaan meelaha uu baraha bulshada uu booqanayo, oo dabeetana haddii ay arkaan ardaygan inaanu meelaha baraha bulshada uu booqanayo iyo waxyaalaha waqtigiisa uu ku luminayo aanay ahayn jihadii ay ka rabeen, inaanay waxba ka tarayn, inay ka wacdigeliyaan oo ardaygooda la saaxiibaan, isla markaana iskuulka iyo meelaha dee la doonayo inuu ardaygan kusoo baxo in ay ku dhiirigeliyaan. Sidoo kale macalimiintu waa inay ardayda la saaxiibaan, iyaguna ay ogaadaan waxyaalaha ugu badan ay waqtigooda geliyaan, isla markaa ardayga marka ay ka war helaan inuu wixiisa waxyaalaha ugu faraha badan ee waqtigiisa uu ku luminaya yihiin meelaha mana yacniga iyo aan waxbarashadooda ama hal abuurkooda ama mustaqbalkooda ama waxba ka tarayn, inay ka wacdigeliyaan. Isla markaana halkaa waxaa ka soo baxaya arday laga warhayo. Isla markaana ardaygu markuu da' yar yahay, waxa ugu weyn uu u baahan yahay waxa weeye in la hago, hagis buu u baahan yahay. Hagistiina macalimiintii iyo waalidiintii unbaa samayn karaya. Isla markaana ardaygu laba meelood unbuu udhexeeya, waa guriga iyo dugsigii iyo waxbarashadii. Marka dugsiga laftirkiisu in ardayda la sheekaysto weeye, aan pressure la saarin keliya. Marka taas wax badan baan aan is leeyahay way ka taraysaa ardayda iyo mustaqbalkooda dhanka waxbarashada marka loo eego.
Waxaa jira applicationo kala duwan oo ardaydu isticmaalaysa markay mobilada hayaan ama platformyo, websiteyo kala duwan ay booqanayaan. Waalidku sidee bay u controli karaan applicationada ama websiteyada aan fiicnin ardaygu booqanayo?
Wallaahi walaal, nidaamo badan bay isticmaali karayaan, maadaama aanay waalidiinteenu ahayn dad technology-ga badidoodu 90% aan ka warhayn qaabka loo isticmaalo. Waxaa jira hab fudud oo ay adeegsan karayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira hab fudud oo ay adeegsan karayaan oo ah applicationadu waa wax popular oo laysa yaqaano caana. Dabadeedna applicationada inay ka delete gareeyaan ardayda ama ka block gareeyaan oo ay tagaan settingska oo ay ka block gareeyaan mobiladooda ama waxyaala isticmaalayaan. Taas waxa weeye ka warhaynta ardayga iyo waalidka ay xidhiidhka ay leeyihiin ay ku xidhantay. Se markaana mar haddaanay aqoon u lahayn tiknolojiyaddii, waxa weeye dee applicationada caanka hadday ku arkaan waa inay ka delete gareeyaan ardayga si ay uga badbaadaan halisaha xunxun ee midiyaha dhex yaala.
Way Axmed, ugu dambeyntii talooyin noocee ayaad siin lahayd waalidiinta iyo ardayda si ay bal uga faa'iidaystaan, ula falgalaan baraha bulshada ee aadka u faafaya, amaba de ay waqtigooda u geliyaan waxa faa'iidada leh ama qaybta faa'iidada leh si ay uga faa'iidaystaan?
Walaal Yaxyow, talooyinkan usoo jeedin lahaa waxa weeye waalidiinta inay ardadooda marka koowaad la saaxiibaan, ka warhayaan, welibana ay og yihiin Way ku baraarugsan yihiin waalidiintu inay maanta jirto halis baraha bulshada la yidhaaho, oo ardaygu xitaa iyaga uu ka maarmi karayo hadduu waxaa barto, iska daa waajibaadkii ay ka rabeen inuu waxa weeye kasoo baxee. Marka anigu waalidiinta si guud waxaan usoo jeedinayaa inay ardaydooda ka warhayaan, ka wacdigeliyaan waxyaalaha maanta baraha bulshada yaala iyo waxyaalaha xunxunba si guud. Isla markaana ardaygu markuu waalidka u dhiga nugul yahay, waxa weeye sidii ay ka rabeen ayuu noqonayaa. Marka anigu qodobka weyneen maanta anigu waalidiinta usoo jeedinaya waxa weeye in ardaydooda la saaxiibaan. Taas waxay keenaysaa in ardaygooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaalaha uu qabanayo, sida uu fikirayo. Tusaale ahaan oo kale, iskuulka oo kale marka uu ka baxay guriga, ardaygu waa inay wareystaan waxyaaluhu la soo kulmay. Taas waxay u caddaynaysaa, waxay kala soo dhex baxayaan ardaygooda wacdigiisa. Tusaale ahaan oo kale, arday baabay iskuulkii baa u diray, ardaygii iskuulkii maba tagaba. Waalidiintii waxay moodayaan ardaygoodii inuu ku maqan yahay. Marka waa xiriir la-aanta ka dhexaysa waalidiinta. Marka si guud ardayda waxaan usoo jeedin lahaa iyo waalidiintuba inay isku xubnaadaan.
Waayo daawadayaal, intaasi gebi ahaanba waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii teknolojiyada telefishinka CBA. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ahaa Axmed Weerar oo ah injineer ku takhasusay cilmiga ICT-ga, sidoo kalena macalin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.